Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Runtii horta marka ugu horeysa waa mahad Ilaahay. Ilahay baan u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala. Masjidkan barakaysan oo weligiiba khayrku ka socday oo Qur'aanka yacni takhasuskiisa u ahaa Qur'aanka, haddana haddii sunnadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo daray oo la wadaagsaday, waa khayr aad iyo aad u sii batay. Masjidkan siday dadku wada og yihiin oo Masjidul Qur'aan la yidhaahdo, oo Sheekh Cali Suufi Allah u naxariisto, sheekhii weynaa ee ummadda Soomaaliya Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, halkan Iqraa oo Qur-aanka dadka ku ugu akrin jiray oo ku saxi jiray ayagoon tajwiid aqoonin, haddana abnaa'diisii ay ka sii dhaxleen oo ugu sii horeeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, khayr badan Allah siiyo, jazaahum Allahu alkhayr. Isagoo dhalinyaro ah halkan uu ku akrin jiray oo ummadoo dham ay ku wada iman jireen. Masjidkan wax wanaaggiisa la koobi karo ma ahayn. Waxaan arki jirnay iyadoo laamiyadan jidkan maxaa la yidhahdaa uu xirmo, kan iskaba dhaaf, kaasaa xataa xirmi jiray marka tahajudka iyo la tukanayo, muxuu ahaa Ramadaanaadka oo meel lagu maro baabuur ma haweysanayna bisha Ramadaanka meeshan habeennimo inuu maro. Kabacdina waa tan oo halkan haddana tafsiirkii Qur-aanka haddana yimid Sheekh Maxamed Macalim, Allah u naxariisto, halkaan intuu ku bilaabay oo ku dhameeyey. Haddana sheekha naftiisa Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isaguna halkan ku dhameeyey. Intaas Qur-aankii akhrintiisii iyo baristiisii waa socoto. Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdirashiid ba waxaa naa'ib ka noqday Macalin Cabdulqaadir, jazaahu Allahu alkhayr wa ataala cumraha. Marka runtii waxa weye waa farxad aad iyo aad weyn ba masjidkan, yacni waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhii bilaabay uu ka aqbalay. Intaa kadib intaasina warka badiyo maba rabinba, laakiin arrintii hadda meesha caawa loo yimid oo farxadda leh oo bogaadinta iyo tahniyada wadata waxa weeyaan imaamkan weyn oo kitaabkiisa la khatimay. Waxaa habboon in wax yar aan ka fahmno sidii uu ahaa, si annagu haddaba aan ugu dayanno isagii. Sheekha intaasoo alifay kitaabkan alifay oo yacni kitaabkii bacda kitaab illaah, Qur-aanka ka bacdi kitaabka ugu saxnimada badan ah, isaga dhan cumrigiisu wuxuu ahaa 62 sano, lianna waxaa la dhalay Imaam Bukhaari taariikhdii hijrada markay ahayd bishii Shawaal 13-keedii, 13 ah ka tagtay, bish Shawaal 13-keedii ayaa la dhalay, habeen bacda maalin oo Jumca markii la tukaday salaada Jumcaha ka bacdi, taariikhdana ay tahay 194, 194 sano iyadoo hijradu ay tahay taariikhdu ayaa la dhalay. Wuxuuna dhintay Shawaal maxaad maaragtay wuxuu dhintay markii taariikhdu ay ahayd 256 ayuu dhintay, 54 ayuu dhintay. Markaad isu geysa masay noqonaysaa 62 sano, 62 sano jir ayuu ku dhintay Imaam Bukhaari. Markii laga hadlo kitaabkan kali ah, haddii la yidhaha hala sanifo oo ha laysu keeno, waxa weeyaan xataa lagama gaari karo. Waa nin wuxuu ahaa Ilaahay siiyey cinaaya iyo Ilaahay uu siiyey dadaal iyo Ilaahay subxana wa taala u diyaarinayey diintiisa inuu isaga ku nooleeyo. Ardaygiisii Maxamed ibn Yuusuf Alfarabri raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam. Oo ardayga Imaam Bukhaari oo kitaabkan saxiixa ka soo qaaday oo Firabri. Marka wuxuu yidhi, markaasuu yidhi: ilaa ayna tatawajah, xagge u socotaa? Markaasuu yidhi: ilaa Maxamed ibni Ismaaciil. Markaasuu yidhi: faqri'nii calayhi salaam, igu salaam buu yidhi. Nabigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam.
Marka u tagtid igu salaam. Wuxuu yidhi mar kalan haddana nabiga ku riyooday sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo Imaam Bukhaari ayaa ku riyooday. Imaam Bukhaari nabiga gadaalkiisa ayuu joogaa, nabiguna waa socdaa sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markii nabigu cagta kor u qaado, meeshii cagta uu ka qaaday ayuu Imaam Bukhaarina cagtiisa dhigayay buu yidhi. Meeshuu markuu cagta ka qaadaba tiisuu dhigaa, markuu ka qaadaba tiisuu, bimacnaa habay yaraato meel yar nabiga kuma khilaaf, sidii yacni muwaafaqadaas oo nabiga u waafaqsanaa sala allahu calayhi wasalam 100% ay ahayd. Dadkii a'immadii casrigiisii dhammaan waa isku wada waafaqeen Imaam Bukhaari sarrayntiisa iyo cilmigiisa iyo ama waa shuyuukhdiisii intaan la gaarin, maxaa la yidhaha, ardaydiisii iyo dadka kasii dambeey intaan la gaarin, shuyuukhdiisii waxay isku waafaqeen iyo intii ku zamanka ahayd inuu yahay ninka koowaad ee adduunka ku jira, welibana fiqhu lxadiid iyo cilalu lxadiid iyo asaaniidda garashadeeda iyo tawaariikhda intaas. Waa ka Imaam Tirmidi oo ardaydiisii ka mid ah, aima shuyuukh badanna ay wadaagsadeen, waa ka dhahaya: maa ra'aytu bilciraaq walaa bikhuraasaan fii macnaa, wuxuu yidhi, fii macna ataariikh wa cilal alxadiid wa macrifati alasaniid aclama min Abi Cabdillahi Albukhaari. Wuxuu yidhi Ciraaqna kuma arkan, Khuraasaan waa labada meelood oo diintu ku camirayd markaas, macrifat diin meesha ku camirayd. Wuxuu Khuraasaanna waa dhulkaas faraha weyn, dhulkaas weyninka badan oo dowladaha islaamka intooda badan ay ka, maxaa la yidhahdaa, ay degan yihiin. Marka dhulkaas wuxuu yidhi Ciraaqna waxay Baqdaad iyo Ciraaq oo dhan waa meesha diinka loo soo doonto oo suldaanka islaamka uu degan yahay, ilaa Baqdaad iyo waqtigoodii la deganaa. Marka kuma arkinuu yidhi qof cilalulxadiid iyo macrifatu lasaniid iyo tawaariikh qof uu cilmi badan indhahayga ma saarin buu yidhi, maan arkin buu yidhi. Saxiixi kitaabkiisan jaamica ah iyo cilalkaba saas ayuu ku dhahaya. Keliya maaha, dhammaantood saas isku wada waafaqsanaya. Waxaa cajiib ahaa nin Imaam Bukhaari sheekhdiisa ka mid ahaa oo la jiray Cabdullahi bn Xamaad Alaamuli, isaguna waxbuu ka qaata, labadu waxbay kala qaadan jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: wadidtu annii kuntu shacratan fii sadri Abi Cabdillaahi Albukhaari. Waxaan jeclaystay buu yidhi inaan noqdo tin oo ka soo baxday xabadka Imaam Bukhaari, inaan noqdo hal tin oo xabadka Imaam Abi Cabdillahi Albukhaari ka soo baxday inaan noqdo ayaan jeclaa. Sheekhiisii isaga Cabdullahi Maxamed Aljucfi Almusnati raximahullah isaguna wuxuu yidhi: haddaad aragto, yidhi, qof Imaam Bukhaari duraya ama wax ka sheegaya ama necab haddaad aragtid, fatahimhu fi lislaam, islaamnimadiisa tuhun, waa qof muttaham ah ayuu yidhi qofkaas. Bal sida aad meesha shuyuukhdiisii waa dadka xufaadda ahaa cilmiga ugu badnaa. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa ammaan meesha ugu dambaysa ammaanay, Abubakr ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Acyan, maxaa la yidhahdaa, ninkii la oran jiray Abu Maxamed Addarimi, Abu Zurcat Arrazi, Abu, maxaa la yidhahda, Maxamed Idriis Alxanwali, Abu Xaatim Alrazi, yani raggaas oo dhan, imaam alaima Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, saasoo kale ayuu isaguna hadal cajiiba ayuu lahaa oo uu yidhi: maa taxta adiimi asamaa'i axadu aclama bixadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama min Maxamed ibni Ismaaciil. Samada yacni hoosteeda kuma noola qof ka aqoon badan, yacni maxaa la yidhahdaa, xadiidka nabiga u aqoon badan Maxamed. Isagoo Bukhaari noo sheegaya sidii uu ahaa iyo xaaladkiisa, xaaladda uu waxaasoo dhan ka sii sarraysa, hadal uu yiriyaa jira Imaam Bukhaari: inii arjuu an alqa Allaha caza wajalla walaa, yacni waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay hortiisa tago subxaanahu wa tacaala ousanna ii qabsan oon ii qorin qof aan xantay weligay. Sifadaas fiir. Wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aan tago oo Ilaahay aan hor istaago iyadoo aysan jirin hal qof oo aan soo xantay. Welidaa Xaafid Dahabi markuu hadalkaas oo tacliiqina wuxuu yidhi: wallahi bara wa sadaqa buu yidhi, bara wa sadaqa.
Waa baarnimo sameeyey, run ayuuna sheegay buu. A'immada kale oo xadiidka markay qof dacaninayaan, fulaanun kadaab, fulaanun daciif, fulaanun waahin, fulaanun saaqit, laa yaxilu lixtijaaju bihi, wax ay dhurayaan kaala arag. Ama huwa hadalka ugu adag oo yidhaahdo fulaanun fiihi nadar, fulaanun fiihi nadar, fulaanun takallamuu fiihi, dood baa ku sugan, ninkan war ayaa ku jira ayuu le, waraa ku jira uu leeyahay, waa ninay u dhammaatay. Markaasuu yidhi fulaanun fiihi, yani takallamuu fiihi. Waa naadir inuu yidhahdo xataa fulaanun daciif, naadir naadir, yani waracnimo meesha ugu dambaysa. Hadalka uu yidhi waa dhab oo uu yidhi waxaan rajay inuusan Ilaahay ii qabsan qof aan xantay adigoo daba isfi. Annaga maalinkii imise jeera waxamana annagu imise jeer dadka berigaas weliba waxaa jira isaga dad xasda oo culummo ah oo cilmigiisa ku xasda oo maxaad maarata Imaam Muslim aa qiray, Muslim bin Xajaaj, markaasuu inta u yimid oo xadiidka weydiiyo, xadiidka markuu u sharxay cilalkiisa wax walba oo yidhi dacnii uqabil rijlayk, idhaaf aan labada lugood kaa dhunkade. Imaam Muslim baa dhahay uqabil rijlayk, labadooda lugood aan dhunkado, yaa tabiib alxadiid, yaa sayid almuxadisiin, yaa markaasu wuxuu yidhi wallaahi laa yubgiduka ilaa xaasid buu yidhi, nin aan xaasidhayn weligiis kuma naco kumana necbaado. Marka dadkaas maxaad maarata waxa weeyaan xadiidka sifada ay ku heleen waa sidaas. Iyo maxaad maaratay hadalkiisa lama koobi, hadallada laga yiri oo Imaam Bukhaari laga yiri maxaad maaratay wax la koobi karo iyo wanaaggiisa iyo, laakiin maxaana lakaga baahan yahay in waxaas aan isku dul akrino oo xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam tana laku dul akhriyo, waxna aysan noo ziyaadin, camal aysan noo ziyaadin, cibaadadeena uusan badin, ikhlaaskeena uusan badin, waxbarashadeena juhdi iyo ijtihaad aanan samaynin. Taasi waxa weeyaan waa doqonnimo nagu jirta. Waxa weeyaan hadal kale wax ma taro, hadal haaman ma buuxiyo, waxaa rabaa ficil in loo bedelo. Adduunyada waxay qiimo leedahay male, intii badneed waa cunay, qofka inta noo hartay waa in yar annaga dhan.